Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda ugu ballaaran marka laga hadlayo hanaanka iyo haykalka dowladnimo, gaar ahaan waaxda fulinta ama xukuumadda idilahaanba duwalka ka jira dunidan aynu ku noolnahay. Sidaa darteed, ahmiyad intee leeg ayay qaranka ugu fadhidaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland? Mise waaxoodse ayay maamul ahaan ka kooban tahay qaab dhismeedka maamul ee wasaaradda arrimaha guduhu?
Waxay ka kooban tahay qaab dhismeed ahaan lix waaxood iyo 26 section iyo 72 unit. Structureka jira imiga ay ka kooban tahay waa qaybahaasi, waa ilaa 102 position bay noqonaysaa marka laisku wadaro, marka laga tego shaqaale hoosaadka. Wasaaraddu mandatekeedu waxa weeye u badan yahay, laakiin waxaan ka tilmaamaynaa laba area oo aada u muhiima. Waxa weeye midi waa xagga amniga oo sugidda amniga qaranka oo internal security baa la odhanaya, waa amniga gudaha. Macnaha marka waxa hoos yimaada hay'ado fara badan oo amnigaa ku shaqo leh ayay maamushaa oo ay dhistaa capacitygooga iyo regulatory frameworkooda soo saartaa. Talabaadee muhiimkiina waxa weeye xagga administrationka oo waxay lead ka tahay nidaamka maamul daadejinta iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka.
Culayska iyo miisaanka qaranka way u leedahay wasaaradda arrimaha guduhu waxa aad si cad uga dheehan kartaa. Waxaa hoos yimaada dhammaanba maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, iyo weliba qorshaynta iyo la xisaabtanka dhammaanba golayaasha deegaanka dalka iyo dowladaha hoose. Sidoo kale waxa ay mas-uul ka tahay ilaalinta amniga iyo sugidda nabadgelyada dalka gudihiisa. Waxaa wasaaradda hoos yimaada dhammaanba cuqaasha iyo madax dhaqameedka dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa kaloo maamul ahaan hoos yimaada talisyada ciidamada booliska, ciidanka laanta socdaalka iyo ciidanka badda. Waxaanan odhan karnaa waa wasaaradda ugu miisaanka culus dhammaanba hay-adaha kala duwan ee ay xukuumaddu ka kooban tahay. Cali Maxamed Waran Cadde waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu xilka wasaaradda la wareegay 29-kii Juun 2013-kii. Muxuu ka yidhi munaasabadii uu xilka kula wareegay?
Waxaan idinku ballan qaadi doonaa, idinku ballan qaadaya inaan idinku shaqayn doono si xilkasnimo, cadaalad iyo sinaan leh. Iga heli kartaan saddexdaa arrimood. Waxaan ka ilaalin doonaa bulshada wax kasta oo kala fogeyn kara bulshada reer Somaliland, sida eexda, qabyaaladda iyo ninjeclaysiga. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhexdeenna ka abuurro jawi iskaashi, wadatashi iyo is-aamin ku dheehan yahay, si loo helo shacbi wada jira oo ka qayb qaadan kara horumarinta dalkooda iyo xaqiijinta himilada dalka Somaliland oo ah inaynu gaadhno qaran madax bannaan oo caalamka mid.
Mudane Waran Cadde waxaa lagu tilmaamaa marka laga hadlayo abtirsiga lasoo noqoshada xorriyaddii iyo madax bannaanidii Somaliland xagga siyaasiyiinta ragga ugu cadcad. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay ragga ugu badan ee ku jiray safashada garoomada siyaasadda. Waxa aanu dhammaan dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ka qabtay xilal kala duwan oo heer wasiir ah. Sidaa darteed waa siyaasi rugcadda ah oo aqoon iyo waayo aragnimo xeel dheer u leh arrimaha siyaasadda, waana ta aan odhan karno waa sababta uu madaxweyne Siilaanyo ula xishay uguna dhiibay mas-uuliyadda ballaadhan ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waana siyaasi jecel in xil kasta oo loo dhiibo uu kaga tago waxqabad muuqda oo la taaban karo.
Waxa weeyaan ciidamaheegana inta badan waxay dhex joogaan ama wareegi doonaan xaafadaha iyo meelaha bulshadu ku nool yihiin. Waxaa kaloo aan runtii bulshada halkan uga jeedinayaa, mar haddii aynu fududaynay amnigii ciidamadii amniga ee booliiska iyo shacabkii inay isu adeegaan oo ciidanku u adeego shacabka, marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo waxarka ama u baqa hantida shacabka ama nafta ummaddaba inuu si deg dega ula soo xidhiidho oo ay la shaqaysaan ciidamadiina idin heeganka ah ee habeen iyo maalinba idiin soo jeeda.
Gurmadku waa laba. Kani waa gurmadkii degdeg ahaa ee fududaa xaafadaha dhexdooda mariyey, midna waa gurmadka kale ee culus.
Marka waxay ka caawin doonaan nabadgelyada, wax weyn ka tari doonaan.
Waxaanuu jidhiiba ku soo kordhiyey ciidamada booliska adeeg cusub oo aanay hore u lahaan jirin, kaasi oo wax weyn ka taray dhinaca adkeynta nabadgelyada. Adeegaasi ayaa ah baabuurta loo yaqaano oto-otooyinka.
Waxaan jeclay fursadda tananna inaan uga mahad celiyo inaannu ka mid ahayn gobolladii ugu horreeyey ee la guddoonsiiyey gaadiidkan, maanta barasaabada kalena la guddoonsiinayo. Waxaana leeyahay sida uu wasiirka daakhiligu muddadii uu joogay dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca nabadgelyada ee gobollada iyo caasimadaba uu uga shaqeeyey, runtii wuxuu ku leeyahay mudnaan iyo bogaadin.
Waxaan filayaa inay wasiirka arrimaha gudaha ay taariikhdu qori doonto runtii intaa imiga uu joogay ee bilaha yar ah, run ahaantii inta baabuur ee uu ku soo kordhiyey ee maanta ka shaqaynaysa caasimadda ee quruxda iyo bilicda ka muuqata. Runtii waxaanu jecelnahay inaannu aad iyo aad uga mahad celino wasiirka arrimaha gudaha. Qof kastoo guddoomiye kastoo maanta, khaasatan guddoomiyada gobollada dibadaha markay ka yimaadaan, inaannu ugu nimaadno isbeddel xoog leh iyo dirays fiican iyo nidaam aad iyo aad runtii u qurux badan inaannu ugu nimaadno. Intaas isbeddelkaa yaree uu joogay runtii wasiirka arrimuhu guduhu, waxaan leenahay aad baad u mahadsantahay wasiir, isagoo maantana gaadhsiiyey gobollada kale ee laamiyada leh run ahaantii.
Muddada kooban ee mudane Cali Maxamed Waran Cadde hayay xilka ballaadhan ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu qabtay waxqabad ballaadhan oo aan hore uga jirin wasaaraddaasi iyo maamulkeeda, hadday tahay xagga nabadgelyada, horumarka iyo qalabaynta ciidamada maamul ahaan hoos yimaada wasaaradda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qalabka ka hortagga mudaharaadyada.
Halkaa waxaa taagan nimaan sidan qori oo sita gaashaan iyo ul. Waxaannu ugu tala gallay in marka hore shacabka ay qoladaas ka hor tagto. Haddii arrinku ka sii xumaado, waxaa daba taageen qaar qoryo af dhaadheer leh oo afkooda weyn loogu talagalay gaas maaska ama tiyar gaaska waxaan la yidhaahdo.
Mas-uuliyaddu kama soo hadho fulinta go'aan qaadasho iyo kalsooni, waxaanay wasaaraddu ku dhiiratay inay dhabarka u ridato arrinta diiwaangelinta oo ah arrin qaran oo aan la'aanteed qarannimo hirgeli karin.
Diiwaangelintu horta waa nationalitigii qofka ID cardku. Dalna haddaanu lahayn nationality shacabkiisu dee dal jira maaha. Waxaynu nahay dowlad 24 sannadood baynu dowlad gaar isu taagtay ee Soomaaliya ka go'day ee la soo noqotay xornimadeedii ayaynu ahayn. Caalamku weli inama aqoonsan. Shuruudaha wax lagu aqoonsado oo caalamku uu ku aqoonsado waynu dhammaystiray. Keliya waxayna ka dhinayd waxa weeye ID cardka. Dalku markuu uu leeyahay ID card, waxaa sugnaata qarannimadiisa ku sugnaanaysa. Qarannimadiisa waxaad ku garataa in qarannimadeennu ku sugnaanayso ID cardka. Waxaa ka soo horjeeda wax allaale iyo wixii cadow u ahaa Somaliland ee hortaagnaa in Somaliland ay taaba gasho dowladnimadeedu, ee diidanaa sida Soomaaliya oo kale, sida qolada federaalka qayladay ku dhifteen waataad og tahay.
Muddo kooban gudaheedna waxa ay dalka keentay qalabkii diiwaangelinta oo ah qalab casriya.
Halkan wasaaradda cusub ee arrimaha gudaha lagu rogayaa qalabkii diiwaangelinta muwaadinka, oo sidii aan hore u sheegnay runtii hawl badan iyo dadaal badan oo loo galay dhammaaday. Halkanaana lagu xirxirayaa, lagu muxuu ahaye la isku rakibayaa. Dabeedna waxaa la geynayaa wiigan haddii la yidhaahdo goobihii loogu talagalay dhammaan waddanka Somaliland meel kasta oo ay tahay, oo laga bilaabayo haddii la yidhahdo diiwaangelintii muwaadinka. Diiwaangelinta ama ID cardka wuxuu caddaynayaa nationality-ga qofka sitaa uu leeyahay.
Ta labaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada oo runtii iminka wixii ka dambeeya qofku uu noqon doono in la weydiiyo magaciisa maaha iyo sawirkiisa ama maaha qofnimadiisa, kaadhka uu sitaa waxa uu yahay, oo qofku inuu Somalilander iyo in kale ay muxuu ahay ciidamada nabadgelyadu ay baari. Qofkii aan kaadhkaasina uu noqonayo qof foreign oo aan dalka ahayn, waayo waxa lagu garanaya waa kaadhka. Ilaa uu kaadhkaa qaatana, ila dadka waynu soo wada egnahay, waxaa soconaysa kaadhkaagii mee.
Sidoo kale muddo yar oo kooban gudaheed waxa uu wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, isaga oo ka duulaya dardargelinta ahmiyadda qiimaha diiwaangelintu dalka u leedahay, waxa uu keenay gaadiidkii ka howlgeli lahaa diiwaangelinta.
Runtii waa hawl muhiima oo Somaliland oo dhan runtii la wada gaadhsiin doono. Kaarka muwaadinkuna faa'iidooyin badan oo aynu kaga duwanaan doono caalamka intiisa kale ayuu inoo yeelan doonaa. Waana wax adduunka o dhan uu wada leeyahay, maaha wax innaga keliya inagu kooban. Muwaadiniinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay kaarka muwaadinimada qaataan, isla markaana isdiiwaan geliyaan si ay u kala duwanaadaan iyaga iyo dadka ajaanibka ah.
25-kii bishii sagaalaad 2014-kiina waxay si rasmiya uga bilaabantay magaalada Hargeysa, iyadoo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan golayaasha qaranku ay si rasmiya isaga diiwaan geliyeen xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hawshii diiwaangelinta ayaa inoo bilaabantay. Aniga hadda maanta halkan iska diiwaangeliyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya hawshaasi waa baahan yahay, waa inaynu cid waliba isdiiwaan geliso, waa inaan hawsha hawl qaran u aragno, xil waajibayna wada saaran oo kasoo wada baxno insha Allahu tacaala. Allah yakhaliif.
Bishaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Sidoo kale xoojinta xidhiidhka iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo nabadgelyo ee dowladaha aynu jaarka nahay ayay wasaaraddu kor u qaaday. Mudane Waran Cadde waxa uu kulamo la xidhiidha adkeynta nabadgelyada la qaatay dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo safiirka dowladda Yeman u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana kulamadaasi ka mid ahaa kii dhiggiisa waddanka Jabuuti ay ku wada yeesheen magaalo xadeedka Somaliland ee Lowyacaddo.
Runtii waxaanu saaka halkan u nimid inaanu tusno madaxda halkan joogta sida ay uga go'an tahay labada dowladood Somaliland iyo Jabuuti, khaas ahaan labada madaxweyne Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah labada hogaamiye labada dal, inay isu soo jiidaan labadan dal sida yuhuunta leh ee wanaagsan ay u wada shaqaynayaan. Maantana ay bilow noo noqon doonto taariikh cusub ama cahdi cusub oo labada ummadood ay ku wada shaqayn doonaan, iyadoo runtii aanu qabno inay yihiin laba dal oo walaala ah, oo laba nin oo walaala nina xaggaa ku nool yahay, nina daantan ku nool yahay. Sidaa awgeed ay lagama maarmaan tahay inay si tolliime ah ama isku soo dhowaansho ah ay u wada shaqeeyaan oo loo fududeeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin labada dal, isla markaana laga ilaaliyo wax kasta oo ay dhibsanayaan labada dalba. Runtiina waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta halkan maanta hortayda fadhiya inay qorshaha cusub iyo kuwo dambe oo aanu u keeni doono siday u shaqaynayaan haddii la yidhaahdo inay fuliyaan oo ay sideeda haddii la yidhaahdo u fuliyaan.
Si aynu hore ugu marinno dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kasta oo dhinaca bulshada iyo ummadda iyo socodka bulshada ayaanu halkan saaka u nimid.
Ciidanka baddu waxa ay ka mid yihiin ciidamada maamul ahaan hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanay mas-uul ka yihiin xadkeenna dhinaca xeebta oo dheeraran in ka badan 800 oo kilomitir. Warancadde isaga oo ka duulaya ahmiyadda amni ee ciidanka baddu mas-uulka uga yahay dalka, waxa uu dardargelin ku sameeyey howlaha shaqo ee ciidanka badda.
Ciidanka badda ee Somaliland oo runtii kaalin wax ku ool ah kaga aadan difaacidda iyo ilaalinta xuduudda badaha Somaliland, oo runtii aan idinku ammaanayo intii ciidankanu jiray inaynaan ka maqal wax baylaha oo ku soo kordha xeebaha Somaliland, taana aan Ilaahayna ugu mahadnaqayno, idinkana aanu mahad ballaaran idinku hayno. Mar labaadka waxaynu ku jirnaa wakhti adag baa lagu jiraa oo aan qabo inay wax yari ama jiiro yar inooga hadhay intii aynu dhammaystiri lahayn himilada Somaliland. Waxaa laydinka fadhiyaa shaqadiinna ka mid ah inaad difaacdaan wax kasta oo qarankan kaga iman kara badda dheer aynu leenahay haddii Alla yidhaahdo. Ragga la doonayo inay badaha Somaliland difaacaan ee qarankani ku hurdaa waa idinka. Ilaahay waxaan idinka baryayaa haddii ay nagu yimaadaan arrimaha qaarkood kuwii libaysta ee saynu awalba uga libaysannay uga libaystaa cadowgeenna inaad noqotaan. Waanan idinku boorinayaa in howlaha qaranka u diyaargarowdaan baan idinku boorinayaa.
Dhinaca amniga gudaha oo ah xilka iyo mas-uuliyadda ugu weyn ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu mudane Warancadde isaga oo gudanaya xilka iyo waajibaadkiisa shaqo kana wakiil ah xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu isaga iyo wafdiguu hogaaminaya ku guulaysteen wax ka qabashada shaqaaqooyin xagga beelaha bariga ah oo soo noqnoqday.
Labadiis daan baa isugu dhoowayana way isqaniinaan. Waxaasay gobonnimadu tahay markay wax dhacaan mar walba sida wax loo qabto iyo ididiiladeeda iyo dadka mudakarka ee cuquusha ee meesha jooga caqliga leh siday wax u maareeyaan. Qadarka wuu dhacayaa, qof walba sibuu ku dhimanaya. Qof qodaxi muddo, qof Ilaahay wax kale ku sababo. Horta inaynu u qaadanno wax kastoo dhacaa inay tahay sabab Ilaahay oo qofkaas ku baxayo. Waxaase ayaan darra ah oo runtii taa waa idinka mahad celinaynaa, waayo mar wal oo wax dhacaan waxaa tihiin dad dhaganugul, waxaa tihiin dad awaamirta qaata, waxaa tihiin dad ciidamadooda ka dambeeya, waxaa tihiin dad muxuu ahaye madaxdooda ka dambeeya oo aan tallaabo qaadin marka laysku soo gaadho. Waxaanse jeclahay inaan idin weydiiyo hal su'aal. Wanaag kaloo dhan waa leediin, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Mana aha intiina geedka taagane, Somaliland oo dhan baan weydiinayaa su'aasha. Waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi ninka qofka qof dila, naf Ilaahay leeyay qofka gooya, wuxuu la mid yahay nin caalamka oo dhan laayey, ummadda oo dhan nin nafta ka jaray ayuu qofkaasu la mid yahay. Waxaa haddaba aynu dad islaamana waynu nahay. Su'aashu waxa weeye, qofkaa ka hor yimi awaamirtii Ilaahay ee naf bini aadana oo aan waxba geysan oo Ilaahay u siciida oo anba iskaba weysaysanaya, ninka naftiisa gooyey ee waxaasoo ummada laayey ee amarkii Ilaahay diiday, Waxa ugu hiilisaan sababtay tay baan idin weydiinaya.
Dhinaca maamulka iyo la xisaabtanka dowladaha hoose, waxa ay wasaaraddu ku bixisaa kab dhaqaale oo dowladda dhexe ay wakiil ka tahay iyo mashaariicda deeqaha caalamiga ah ee loogu talagalay xagga horumarka oo ay wasaaraddu ku maamusho fulintooda dowladaha hoose ee dalka, ayaa waxaa ka hirgalay waxqabad tiro badan oo la taaban karo.
Waxay ugu samaysaa waxa weeye inay dhisto shaqaalaha dowladaha hoose xirfad ahaan, aqoon ahaan, iyo inay soo saarto shuruucdii iyo qawaanintii ay dowladaha hoose ku shaqaynayeen, wixii uu sharcigu ugu ogol yahay, iyo sidoo kale inay siiso maaragtay fund oo intergovernmental fiscal transfer baa waxaa la yidhahda jiro oo dowladda dhexe ay ku kabto dowladaha hoose loo sii daayo kab ah. Taasi waa si general ah oo ay dowlad maaragtay ay dowladdu maaragtay wasaaradda arrimaha guduhu ula shaqayso dowladaha hoose. Waxyaabaha kale marka ay dowladda wasaaradda arrimaha guduhu ku kabto ama ay ka qabato maamulada dowladda hoose waxaa ka mid ah in la siiyo direct fund oo ama ha ka yimaado dowladda dhexe lafteeda ama ha ka yimaado hay'adaha caalamiga ah oo ha soo maro wasaaradda maaragtay maaliyadda iyo xisaabiyaha guude, inaan fund toos loo siiyo, kaasi oo ay ku fuliyaan mashaariic horumarineed. Haddaan tusaale ka soo qaato, for example, sanadkii hore imiga dhammaaday 2014, Boorama haddaan ka soo bilaabo, saddex mashruuc bay heshay oo uu ahaa midi laamida airportka u baxda, bridgeka ah ka la sameynaya uga tallaaba imiga, midna wuxuu ahaa waddo laami ah oo magaalada dhexdeeda, midna wuxuu ahaa in la ballaariyo waddadii sanadkii ka sii horreysay la sameeyey laamida ahayd ee maxay ahayday hosbitaalka hormaraysay. Hargeysa oo kale waxay heshay saddex mashruuc oo mid uu yahay waddadan Daami to maxay ahayday akademiyada ka bilaabma ilaa xisbiga ku baxa, midna uu ahaa bridge yaroo maxay ahayday ah noocan jeeftada ah oo meel carro baydheel laga sameeyey, midna wuxuu ahaa kaabadan dib u habeyn lagu sameeyey kaabadda State House-ka. Macnaha saasoo kaley mashaariic horumareed uga helaan dowladda dhexe, iyadoo ay maaragtay kaashaysa hay'adaha caalamiga inay ku kabto dowladaha hoose inay siiso mashaariic horumarineed. Marka macnaha doorka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha guduhu administrationka waxa weeye inay dhisto maaragtay dowladaha hoose human resource ahaan, shaqaale ahaan, iyo inay dhisto maaragtay infrastructure ahaan oo maaragtay xagga horumarinta mashaariicda, oo aad degmo kastoo tagto aad maanta ku arkayso laamiyo ay dhisteen dowladaha hoose, kuwaasoo ka imanaya macnaha kuwa fundka ay bixiso dowladda dhexe oo 12% ka mida fundkan hay'adaha ka yimaada dowladda dhexe bixisa. Kabkii aan siinaana u jiraa oo waa fundka dowladda dhexe ka imanaya iyo maaragtay iyagu ay soo saareen laftooda aad ku arkayso horumar iyo isbeddel ku yimiday macnaha.
Maadaama oo ay wasaaraddu tahay ama oran karno waa wasaaradda ugu baaxadda weyn hay'adaha maamul ee dalka, qaab noocee ah ayay u wada shaqeeyaan odayaasha, cuqaasha iyo madax dhaqameedka dalka oo maamul ahaan hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha?
Madaxweynaha, wasiirka iyo wasaaradda dhammaan waxaanu iyaga imika waxaanu ugu mahadnaqaynaa. Weli cuqaashoo la isugu yeedho oo tale la weydiiyo lama arag horta. Maanta koro lama arag. Haddaase doorkoodii idinku aragteen oo siinaysaan, waxa liyaala wixii arrinee noo dirtaan iyo wixii la qabanayaba diyaar baanu.
Kuma koobna waxqabadka wasaaradda arrimaha guduhu sugidda amniga gudaha iyo la xisaabtanka maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, balse waxa ay wasaaraddu ka qayb qaadataa gurmadka abaaraha iyo biyo la'aanta iyo waxtarka dadka iyo duunyo intaba marka ay dhibaatooyinku yimaadaan.
Iminkasta abaaraa looga sii guuray. Waxaase jooga waa dadka aad arkaysaan, maxaan ku dhaha, maatida ah ee dhabarkayga taagan, ee daadkii soo galay, dhibaatooyinka uu geystay, guryihii uu ka dumiyey. Markaa deeqdii madaxweynuhu noogu soo dhiibay inaanu gaadhsiino ayaan annaga iyo wasiirka gudahu iyo maxaan ku dhahdaa balasaabkuba aan u sidnaa, waana ku wareejinaynaa qof reer qoys qoysba wixii aan u sidno.
Tuuladan Geeri waxaanu ku aragnay runtii inay khatar galeen, inkastoo ay dadki ka badbaadeen, haddana intii iminkaan u soo soconnay waxaanu aragnaa in ay hareereeyeen muxuu ahay dooxyadu.
Qaarkoodna ay ku soo jabeen sida Waaheen oo kale, inay diriq ku baxsadeen baa muuqata. Runtii waxa weeyaan wixii aanu sidno annagoo ka wakiila madaxweynaha, waxaanu damacsan inaanu siino iyagu keliya kuma koobnee, waxaanu mari doonaa dhammaanba xeebaha iyo wixii dushan sare naga xiga haddii Alla yidhaahdo. Dhammaanna dalka Somaliland meelihii uu waxyeeleeyey o dhan waa la gaadhaya, mucaawanada dowladduna way gaadhaysaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay nimco ugu bedelo dhibkii soo maray.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde intii uu xilka wasaaradda hayay waxa uu soo kordhiyey kuna dhiiraday fulintooda wax ka qabashada dhinaca bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka dalka, kuwaasi oo aad loogu baahnaa. Waxaanuu wasiirku isaga oo kaashanaya dhammaanba maayarada dalka uu amar ku bixiyey in dhammaanba guryaha iyo meheradaha ku yaala guud ahaanba waddooyinka waaweyn ee wadnaha u ah magaalooyinka ay dhigaan inta iyaga iyo waddada u dhaxaysa marmar, kana nadiifiyaan qashinka iyo ciidda, taasiyoo noqotay mid kor u qaada bilicdii magaalooyinka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Runtii nadaafaddu ama bilicdu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu qiimeeyo bulshooyinka caalamka ku nool ama wadamada ku nool. Marka waxaan halkan soo jeedinayaa saaka inaan wareegto ka sameeyo, aan u baahiyo iyadoo qoraala iyo iyadoo afaba dhammaan gobollada dalka iyo deegaamada iyo maayarada gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinkaba, in sanadkanu noqdo sanad aynu hawsha ugu weyn saaro sidii loo hagaajin lahaa bilicda magaalooyinka iyo nadaafadda wadooyinka uu qaranku leeyahay magaalo walba ku yaala. Waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo waan mahadnaq uga diro gobollada intooda badan oo fuliyey wareegtadii hore ee ahayd in la sameeyo oo la dhiso meelaha marshabiyeediga ah ee u dhexeeya waddada laamiga ah iyo guryaha ku soo jeeda waddooyinka laamiga ah. Waxaan kaloon mahad ballaaran u celinayaa shacabka inta badan ee samaysay ee isku xilqaantay inay inta u dhaxaysa wajahadooda iyo laamida ay ka dhigaan marmar dalka lagu sameeyo, oo meelaha laga sameeyey khaas ahaan waddada dhexe ee wadnaha ee magaalada Hargeysa aad ka dheehan kartaan.
Sidoo oo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, isaga oo ka duulaya bilicda caasimadda Hargeysa islamarkaana xadaynaya samxadda gaadiidka kala gedisan ee ay ceeryoonka la tahay caasimadda Hargeysa, waxa uu qaraar ka soo saaray jidka wadnaha u ah caasimadda Hargeysa iyo jidka sida oo kale labaad ee magaalada dhex mara oo uu ka dhigay, islamarkaana soo jeediyey farayna guud ahaanba ciidamada amniga inay noqdaan laba wado oo midba dhinac u socoto.
Magaaladeennu waxaa ku soo batay gaadiidka, waxyaabo badan baa dabeedna noqday inaan dadku isu socon karin, inaan jidadka dhaadheer qofkii ama shaqo ku ordayey ama caruurtii iskuulka la geynaya inay dhibaato badan kala kulmeen. Marka iyadana waxaanu amar ku bixinaynaa in labada wado ee midna tahay ta hormarta madaxtooyada ee labada dhinacba iminka loo socdo, in dhinac kale loo socon doono oo dhinaca qorax u dhaca ay u socon doonaan baabuurtu wixii wiigan ka dambeeya. Dowladaha hoose iyo ciidamada wadooyinkuna ay ka gutaan calaamadihii iyo nidaamkii looga baahnaa. Wadada labaad ee dadku xagga magaalada markay u socdaan waxay noqon doontaa wadada daba marta dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Labadaa wado waxay ku kulmayaan Hotel Guuleed markay gaadhaan way ku kulmayaan. Marka ay gaadhaan muxuu ahaayey kaalinta cusub ee iminka Shukri Fuel Station la yidhaahdo, Al-Shukri Fuel Station ee hore loo odhan jiray Ina Gallan, halkaana way ku kala baydhayaan ama way iskaga soo dhacayaan. Marka waddadaas waxay noqon doontaa labada wado in waddo walibana midna qorax u dhac u socoto, midna qorax ka soo bax ay u socoto.
Tallaabooyinka waxtarka leh ee dadku si weyn ugu mahadnaqeen islamarkaana soo dhoweeyeen ayaa waxaa ka mid ah wax ka qabashada dhalinyarada kooxa kooxaha isulaaya uguna hagardaameeya dadka, kuwaasiyo guddida amniga heer qaran oo uu guddoominayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde qaraar kama dambays ah ka soo saareen.
Maanta halkan waxaanu isugu nimid arrin inagu soo kordhay oo runtii aan dalkeena hore uga jiri jirin, nabadgelyada dalkana wax u dhimi karta iyo bulshada, oo ah inay soo baxeen caruur oo dhaqanka ka xumaaday oo dhib fara badan iyo hagardaamo had iyo jeer u geysta bulshada gobollada ku dhaqan, oo weliba sii fidaysa, oo inanka yar ee habeenkii oo dhan ku maqan inuu dadka dhibaateeyo ay u sahlanaatay inuu aabbihii kowda iyo labada iyo saddexda habeennimo uu ku garaaca guriga, isagoo oo labada kube muxuu ahaay siigada ku taalla iyo xangaruufada ku taalla iyo dagaalada uu galay aan la marayn karin, oo waalidkaasu aanu tahli karin inuu ilmihiisa yidhaahdo aabba ama hooyo xageed ku maqnayd. Marka hore waxaa idin waalidku toosiyo, laakiin khasab baa lagu toosinaya. Waxaa dhici doonta, waan halkan jeclaan uga sheego, beri laga bilaabo haddii alla yidhaahdo inanka lagu qabto isagoo falalka magaalada ka socda ama hore loo sheegay lagu qabto inuu mutaysan doono xabsi adag oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Waxaana la geyn doonaa xabsiba xabsiga uu ka fog yahay ee ku yaalla xuduudada Soomaaliya.
Isla markiibana waxa ay ku dhawaaqeen hay-adaha kala duwan ee amnigu fulinta qaraarka kabadambaysta ah ee ay soo saareen guddida amniga ee heer qaran, waxaanay ciidamada ammaanku iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah qabqabteen dhammaanba ciyaalkii rabshadaha caadaystay ee magaalooyinka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa.
Arrinkaa maanta la bilaabay oo ah cid kastoo nabadgelyada wax yeelaysa, hadday tahay dhallinyaradan shuftooday, hadday noqoto dadka kale ee gaaniska, hadday noqoto dadka barcadda ee ama haddii dadka wax dila, waxaan idiin sheegaynaa ama cid xoog cid kaga haysata in dhammaan fulinahaas ay dhici doonaan. Waxaa dhici doonta habeenada soo socota inanka 9-ka habeennimo suuqa maraya ee iskuul dhigta in ciidanku qabto uu xareeyo ilaa waa berigan hayo, iska daa mid dembi galayo.
Maaha cidda biliisku qabanaya cid walba maaha, waxa weeye waa cidda kooxaha khatarta ahaa oo hebel iyo hebel loo garanayo, oo kuwii ugu waaweynaa ay ciidanka biliisku iyagoo dhowr iyo toban iminka gacanta ku dhigeen, sharcigana la horgoyn doono. Horena waxaan sidii aan uga dhawaajinay u diray 53da xabsiga Madheere loo diray, kuwana xabsiyada la geyn doonaa, way ka durugsanaan doonaa. Waxaan markaa bulshada reer Somaliland u sheegayaa, anigoo halkan aad iyo aad uga mahad celinaya cid kasta oo nabadgelyada bulshada reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland wuxuu dhimaysa in ciidanka biliisku gacan adagoo biro ku qaban doono.
Inkasta oo bilowgii aas-aaska dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha guduhu uu ka horreeyey Mudane Cali Maxamed Warancadde Kasokow, haddana waxa uu wasiirku tacab dadaal xoog leh geliyey dhammaystirka intii badnayd dhismaha bilicda, qalabaynta, beerista iyo qurxinta dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee aynu maanta munaasabadda xadhigka jarkeeda macsuumka ku nahay.